إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أولا، Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu markaa nagu sugo kelimada tawxiidka, kelimatu alikhlaas waliimaan waltawxiid, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu sugo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab." Rabbigeenii, qalbigeenii markaa ha leexinin oo xaqa markaa ka leexinin, iimaanka, tawxiidkii iyo waddada markaa toosan. Bacda id hadaytana, kadib markaa na hanuunisay. Kelimada markaa waxaan doonayaa inaan markaan kaga hadla shirkii culimmada loogu yeeray, dowladda markaa ugu baaqday inay markaa isku yimaadaan, meelo kala duwanna marka ay ka kala yimaadeen. Laakiin waxaa nasiib daro ah, dullinimona ah, dadkii ahlu tawxiidka ahaa, culimmadii aan ku naqaanay sunnada ee inay ummadda tawxiidka ugu yeeraan, in maanta korkooda lagu kor daadaacsada tawxiidkii oo markaa wax laga sheegaya, kutubtii tawxiidka wax laga sheegaya, Maxamed ibn Cabdilwahaab calayhi raxmatullah lagu kor aflagaadeynaya, ayagana markaa aanan ka hadlaynin. Horta culimmada waxay iskugu wada jireen, qaar waa waxay ahaayeen suufiye, xaggooda ayay ka socdeen qolyaha suufiyada, qaarna waxay ahaayeen shiica, qaarna waxay ahaayeen ictisaam, qaarna waxay ahaayeen kuwa u nisba sheegta ila almanhaj asalaf, u nisba sheegta ee salafiyiinta marka ah. Waxyaalaha markaa dadka xanuujinaya ayaa markaa waxaa ah mid suufiya oo xaarcun ah inuu ummadda hortooda soo istaaga, culimmada hortoodii soo istaaga, tawxiidkii wax ka sheega, culimmadii tawxiidkii wax ka sheega, oo maxaa diinka tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ummadda markaa ugu yeeraya iyo kutubtoodii in markaa la iska caayo, la isla aflagaadeeyo oo meeshuu ka qayqayliyo, taasaa nasiib daro ah. Oo cid markaa culimmada ka mid ah ee sunnada u nisba sheeganaya, haddii ay yihiin ictisaam iyo haddii ay yihiin masalafiyiin, aynan markaa aanan ka hadlaynin ee marka ay ka aamuseen. Waxaa ka hadlay mid markaa oo dadka kaga digaya kutubta Maxamed ibn Cabdilwahaab calayhi raxmatullah. Wuxuu leeyahay: Alasuul athalaatha la iska ilaali, qawaacid alarbac, kitaabu tawxiid, kashfu shubahaat, nawaaqid alislaam iyo wixii markaa la mid ah. Waxyaalaha markaa dadka xanuujinaya, ardayda iyo ducaadda kale oo markaa xanuujinaya, ayaa waxay tahay cid istaagtay ninkaa radisay ma jirto oo markaa ummadda u bayaaniyo oo u cadday oo odhanaya: "War kutubtaasi waxa aad ka sheegaysaan kuma sugna, kutubtaasi waxaa ku qoran qaala Allah wa qaala rasuul." Waxayna ummadda waa maxay ugu yeereen tawxiidka Allah subxaanahu wa tacaala. Tawxiidka mid Maxamed Cabdilwahaab calayhi raxmatullah uu la yimaadee ma aha, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayuu ku sugan yahay: "Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaguut." Laakiin culimmadii laga rabay oo meesha ka qayb galay inay arrinkay ka hadlan ay ka baraarujiyaan, way ka gaabiyeen oo markaa way ka aamuseen. Ka'annamaa waxaaba moodaaba inay raali ay kaga yihiin, ay kaga qanacsan yihiin. Horta waxyaalaha wadaadadeena Soomaaliyeed lagu xanta waxaa ka mid ah, mid walbaba dantiisii gaarka ayuu fiirsadaa. Dacwada inta ka run sheegta, tawxiidka inta ka run sheegta aad ayay u yar yihiin, waa farkutiris wey. Mid walba wuxuu ilaalsanayaa muufadiisa iyo maraqiisuu ilaalsanaya. Wuxuu isleeyahay: "Muufadaada yaanan cid lagaaga shuwin, cara yaan lagaaga shuwin," ayuu odhanaya. Kii masjid wax ka akhriya, tawxiidkaad in badan waa laga tegay, kutubada tawxiidkaad lama akhriyaba masaajidaha inta badan oo dadkii sunniyiinta gacanta ay ku hayaan, in badan ma laga akhriyaba. Taana waxaa u sabab ah qaarkoodii baqdin daraaddeed ay ka baqayaan in la yidhahdo takfiir baa tihiin.
Kutubtii tawxiidka way ka carareen. Mid mid baa jiro oo marka is odhanaya yaan lagu dhayn ninkan kutubta caqiidada ma dhigee, yaan lagu odhan, markaasuu iska laqbeynaya. Sidii loo rabayn ummadda loo caddeeyo loo bayaaniyana uma caddeeyo oo markaa uma bayaaniyo, muufadiisii maraqiisu isku ilaalsanaya. Waa nasiib daray markaa naga tahay. Marka waxaa la doonayaa culimmada mas-uuliyad weyn baa markaa saaran. Ummad badan baa idinku xidhan, ducaad badan baa idinku xidhan, arday baa markaa idinku xidhan. Waxaa laydinka doonaya madaxiina inaad kor aad u qaadaan, kelimadda tawxiidka inaad u istaagtaan. Dadkaani quraafiyiinta ah ee suufiyada ah, ahlulbaatilka ah, war baatilkooda way idinku daadacsanayaan, way idinku kor hadlayaan, ummadda ayay idinkaga digaan. War idinka maxaa idin diiday xaqa aad ku sugan tihiin, xaqa aad ummaddaad ugu yeeraysaan inaad ummaddaad u bayaanisaan, maxaad ugu gambanaysaan? Waa nasiib daro wey. Mid kastoo suufiya meesha inuu soo istaago oo kutubtii Maxamed Cabdulwahaab ummadda kaga diga oo in la gubo markaa faraya, Maxamed Cabdulwahaab meesha lagu aflagaadeen lagu caanaya, hal oo istaagay oo difaacay Maxamed Cabdulwahaab iyo kutubtiisii difaacay meesha kuma jiro. Kulligood waa maxay? Mawduucyo kale bay ka hadlayaan. Suufiyada idinka bay weerar idinku yihiin, idinkay ummadda idinkaga digayaan, xataa waxay idin leeyihin toobadkeena, toobadkeena, ka toobadkeena bay idin leeyihin. Waa nasiib dara inaad markaad ka aamustaan oo maxaa la yidhaha mas-uuliyaddii idin saarnaa aad ka gaabisaan, waa nasiib daro wey. Marka walaalayaal, marka waxaa la doonayaa diinkan Allah subxaana wa tacaala ayaa xifdin, Allah subxaana wa tacaala ayaana ilaalin. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa markaa aan xifdinayna, sidaasuu Allah subxaana wa tacaala marka uu odhanaya. Marka ninkii dacwadaani ay dhab markaa ay ka tahay siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray, waa inuu ummadda ugu yeeraa: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacani. Sidaasaa markaa laga rabaa. Laakiin dacwada ma gasho mujaamala waxa la yidhaahda iyo dan gaar iyo dan qaasa markaa ma gasho. Imaa inaad ka run sheegto wa ima inaad banaanka aad ka istaagto. Dacwada waa inaad banaanka ka istaagtaa si aynan dadka waa maxay aynan kugu godsoomin. Sidaasaa markaa la doonaya.